Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waay kusoo dhawaada ardayay barnaamijkeenii duubista cashiraanta ee qaabka online-ka ahaa iyo madaariskeenii Al-Irshaad iyo galaasyadeenii lixaadka ahaa iyo maadadeenii Atarbiya Alislaamiya. Waana casharkii lixaad ee qaabka online-ka aynu usoo duubno. Waxa aynu ku jirnay alwaxdatu taasica, cutubka sagaalaad oo ka waramayay ashakhsiyaat alislaamiya. Waxaynu kaga sii jirnay adarsu lawal, cashirkiisa koowaad oo ka hadlayay alimaamu Maalik bin Anas. Imaamu Maalik bin Anas waxa weeyaan ayuu ka hadlayay cashirkeena koowaad, kaasaynu ku guda jirnay. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta ka bilaabi doonaa mu'alifaat alimaamu Maalik, kutubtii uu qoray Imaamu Maalik. Mu'alifaat alimaamu Maalik waa kutubtii uu qoray Imaamu Maalik. Lahu kitaabu Almuwada, waxa uu leeyahay Imaamu Maalik kitaabka loo yaqaano Almuwada, wa risaalatun fi lwacdi, iyo risaalad waxa weeyaan xagga wacdiga waxa weeyaan ku saabsan, wa kitaabu almasaa'il, iyo kitaabka loo yaqaano kitaabu almasaa'il, masaa'il diiniya uu kaga waramayo, wa risaalatun fi raddi cala alqadariya, iyo kitaab risaalo oo aan aada u sii weynayn oo uu ku radinayo qolooyinka qadariyada loo yaqaano ee qadarka daliishada, wa tafsiiru gariib alqur'aan, iyo kitaab waxa weeyaan ku tafsiirinayo qur-aanka waxa weeyaan kelmadihiisa qariibka ah. Shantaa kitaab ayaa ka mid a kutubta uu qoray markaa alimaam Almaalik. Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa maanta insha Allah quwat lxifdi Maalik bin Anas, xoog weynida uu xoog weynaa xifdigii Maalik bin Anas, yacni xifdigiisu xoog weynaanta uu aadka u xoog weynaa ayaynu insha Allahu tacala arki doonaa. Qaala waxau yidhi Maalik binu Anas, waxau yidhi: qadima calaynaa azuhriyu, waxaa noo yimid, qadima calaynaa, waxaa noo yimid, azuhriyu, sheekha Zuhri laydhaha, Imaamu Zuhri sheekhaa laydhaha ayaa noo yimid buu yidhi. Faataynaahu, waanu u tagnay, wa macanaa, waxaa markaa nala socday buu yidhi, Rabiica, sheekha laydhaha Rabiica oo ka mid a culammadii Imaamu Maalik ayaan wada socnay buu leeyahay. Faxadahanaa nayfan 40 xadiisan. Faxadahanaa, wuxuu noo waramay oo uu noo sheegay, nayfan 40 xadiisan, 40 xadiis iyo ziyaado. Nayfan waa ziyaado, waa tirada ka bilaabmata 1 ilaa iyo waxa weeyaan 3 ayaa la dhahaa nayfan. Bidc haddaad maqashidna waa 4 ilaa iyo waxa weeyaan 9 ayaa bidci la dhahaa, laakiin nayfan waa 1 ilaa iyo 3. Marka faxadatanaa, wuxuu markaa noo waramay oo uu noo sheegay, nayfan 40 xadiisan, 40 xadiis iyo ziyaada ayuu noo sheegay. Uma dabadeetana ataynaahu lqad, waxaan u nimid maalintii dambaan u nimid buu yidhi. Fa qaala, waxau yidhi markaa Zuhri ayaa yidhi: unduruu, waxaad eegtaan, kitaaban, bal kitaab eega, xataa uxadisakum minhu, si aan markaa waxa weyaan idinku mariyo. Waa bal kitaab iyo wuxuu meel ku qorta buu yidhi. Markaa cashiraantan aan dhigaayay wax ku qorta buu yidhi. Ara'aytum, bal waxaad ka warantaan buu yidhi, maa xadadtukum bihi ams, wixii shalay aan idinka sheekeeyey iyo axaadiistii waxa weeyaan shalay aan idin dhigay, bal ka warrama. Ayu shayin fii aydiikum minhu, maxaad ka haysaan cashiraantii shalay aan idin dhigay, maxaa gacmihiina ku jiro, maxaad yacni haysaan, ayaa uu ku yidhi markaa sheekha la yidhaha Zuhri ayaa ku yidhi markaa Imaamu Maalik iyo waxa weeyaan Rabiica ayuu saa ku yidhi. Qaala, waxa uu yidhi markaa Imaamu Maalik, faqaala lahu Rabiica, Rabiica ayaa ku yidhi: haahunaa, halkan waxaa jooga, man yaruddu calayka, mid kuu soo celinaya, maa xadadta bihi ams, shalay wixii aad nooga sheekaysay iyo axaadiistii shalay aad noo dhigtay, waxa weeyaan inan yar oo waxa weeyaan kuu sheegaya dhammaantood axaadiistii shalay aad noo dhigtay ayaa jooga ayuu yidhi markaa waxa weeyaan sheekhu Rabiica ayaa saa yidhi.
Qaala wuxuu yidhi markaa Imaamu Zuhri: waman huwa, waa ayo inankaas? Qaala waxau yidhi Rabiica, waxau yidhi Ibnu Abi Caamir weeyaan, waa in Abi Caamir oo isagoo u jeeda Imaamu Maalik. Qaala waxau yidhi markaa Zuhri, waxau yidhi: haat, waa bal xadiisii shalay aan ku dhigay keen oo sheeg. Qaala waxau yidhi Imaamu Maalik: faxadadtuhu, waxaan u sheegay biarbaciina xadiisan minhaa, 40 xadiis oo ka mida ayaan u sheegay. Marka 40 iyo ziyaada ayay ahaayeen, 40kiiba waxa weeyaan isagoo aan meelna ku qoran ayaa waxau yidhi waan u sheegay oo waan ku akhriyey. Faqaala waxau yidhi markaa Zuhri, waxau yidhi faqaala Zuhriyu, alimaamu Zuhri waxau yidhi: maa kuntu maan moodayn ama maa kuntu maan ahayn araa mid u malaynaya annahu baqiya, inuu baaqi yahay, inuu joogo axadun qof oo yaxfadu haada, sidaa u xifdiyaya, hayrii oo aniga ahayn, qof aan aniga ahayn oo axaadiista saa u qaybaya inuu markaa joogo maan moodayn ayuu leeyahay markaa Imaamu Azuhri. Waxaana uu la yaabay markaa xifdiga Imaamu Maalik iyo waxa weeyaan axaadiistii shalay ee dhowr iyo 40ka ahaa, sida waxa weeyaan uu gurada u akhriyey 40 ka mid ah. Hanaa'u alculamaa'i cala alimaami Maalik. Hanaa'u alculamaa waa ammaankii ay ammaaneen culummadu cala alimaami Maalik, Imaamu Maalik ammaanidii waxa weeyaan ay ammaaneen culummadu. Qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici waxau yidhi: lowlaa maalikun, haddii una jiri lahayn Maalik wabnu Cuyayna iyo sheekha la yidhahda Ibnu Cuyayna haddii ayna jiri lahayn, la dahaba cilma alxijaaz, cilmiga waxa weeyaan Xijaaz waa uu tegi lahaa. Xijaaz waxaa la idhahdaa wadannada Sacuudiga iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo Kuweyt, wadannadaasaa lasku yidhahdaa waxa weeyaan ardulxijaaz la yidhahdaa. Marka waxau leeyahay Imaamu Shaafici, haddii una Imaamu Maalik iyo sheekh la yidhahda Ibnu Cuyayna ayna jiri lahayn, waxaa tegi lahaa waxa weeyaan cilmiga Xijaaz yaalla ayaa tegi lahaa. Qaala Arabiic binu Sulaymaan, Arabiic binu Sulaymaan waxau yidhi: samictu Shaaficiya, Shaafici waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: idaa jaa'aka alxadiid, haddii uu xadiisku kaaga yimaado, can Maalikin, haddii uu Maalik kaaga yimaado, fashudda bihi yadayk, ku dheg xadiiskaa ku dheg ayaa uu leeyahay waxa weeyaan sheekha la dhaahdo Arabiic binu Sulaymaan. Imaamu Shaafici oo Saalix ayaan maqlay buu leeyahay. Marka haddii xadiisku kaaga yimaado Imaamu Maalik, waxa weeyaan ku dheg oo xajiso. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici waxau yidhi sidoo kale: Maalik binu Anas, Maalik binu Anas mucallimii, waa mucallinkaygii weeyaan. Wa canhu, isaga ayaan akhadtu ka qaatay alcilma, cilmiga isaga ayaan ka qaatay buu leeyahay markaa Imaamu Shaafici. Marka Imaamu Shaafici arday buu ahaa Imaamu Maalik. Qabasun min kalaami alimaami Maalik, waa soo qaadasho laga soo qaadanayo wax ka mid aha hadalladii Imaamu Maalik. Qabas waxaa la idhahdaa qofka marka hadalladiisii wax kamida lasoo qaato ee waxa weeyaan bar laga soo qaato ayaa la idhahdaa maxay qabas la idhahdaa. Marka waa soo qaadasho lasoo qaadanayo min kalaami alimaami Maalik, hadalladii Imaamu Maalik wax ka mid ah. Qaala alimaamu Maalik, Imaamu Maalik waxau yidhi raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee: kullu axadin, qof kasta, yuukhadu waa la qaataa min qowlihi, hadalkiisa, wa yutraku, waana laga tagaa, ilaa saaxibu hada alqabri, kow saaxiibka ah qabrigan mooyaane, sala allahu calayhi wasalam, isagoo nebiga markaa u jeeda. Alimaamu Maalik waxau leeyahay qof kasta hadalkiisa waxbaa laga qaataa inta saxda ah, waxna waa laga tagaa marka laga reebo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo Nebi Maxamed waxa waa macsuum, waxa uu inoo sheegaana waxa wax wada dhaba ayaa wax weeyaan u ahaa. Waxaa ka mid ah hadalladii markaa uu yidhi Imaamu Maalik.
Alcilmu nuurun, cilmigu waa nuur, yajcaluhu Allahu xaysu yashaa, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu doono ayuu dhigaa. Laysa maaha cilmigu bikasrati riwaaya, soo warin fara badan maaha cilmigu. Cilmigu waa nuur Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu quluubtooda markaa geliyo. Qof baa laga yaabaa cilmi yaroo naqan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, qof baa laga yaabaa in fara badan oo cilmiya inuuna waxba wax weeyaan u tarin. Marka waxa uu leeyahay cilmigu waa nuur yajcaluhu Allahu, Ilaahay uu yeelo, xaytu yashaau, meesha uu doono. Laysa maaha bikasrati riwaaya, soo warin fara badan iyo cilmi fara badan oo soo warisid maaha cilmigu, ee waa nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala meesha doona u dhigay. Qaala waxau yidhi markaa Maalik binu Anas, waxau yidhi, waxa uu ku yidhi lifatan min Quraysh, inaan dhalinyara oo min Qurayshin, reer Quraysheed ka mid ah ayaa waxa uu ku yidhi: yabna akhii, war inankii walaalkayow, tacallam iladab, aadaabta baro, qabla an tatacallama alcilma, intaanad cilmiga baran horta aadaabta baro. Waayo aadaabtu waxay ka horeysaa waxa weeyaan cilmiga. Qofku waxa weeyaan hadduu aadaab leeyahay cilmigiisina wuu barakoobayaa. Haddii laakiin qofku cilmi fara badan uu leeyahay bilaa aadaab yahay, waxa weeyaan barako cilmigiisaasi ma yeelanayo. Wafaatu limaamu Maalik binu Anas, waa dhimashadii markaa uu dhintay Maalik binu Anas. Tuwufiya, waxaa la oofsaday oo uu dhintay Maalik binu Anas sabiixata, subaxii, 14 min shahri Rabiici alawal, 14-kii bisha Rabiicu lawal, sanadku markuu ahaa 179 100, 179-kii hijriga ayaa waxa weeyaan u dhintay Imaamu Maalik. Fii khilaafati Haaruun Arashiid, khilaafadii iyo markii uu maamulka hayey Haaruun Arashiid, waxa weeyaan markii uu maamulka hayey. Wa dufina, waxaa lagu aasay Imaamu Maalik bilbaqiici, xabaalaha Baqiic ayaa lagu aasay ee magaalada Madiine ku yaala. Wa kaana waxa uu ahaa Imaamu Maalik, Imaamu Maalik waxa uu ahaa yowmu maata, maalintii uu dhintay, ibnu 85 sana, wuxuu ahaa markaa 85 jir ayaa ay da'diisu ahayd. Raxima Allahu Imaamu Maalik, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista Imaamu Maalik bin Anas raxmatan, naxariis, waasicatan, ballaaran. Intahaa dars, cashirkii halkaas ayaa inoogu dhammaaday Imaamu Maalik ka waramayey. Halkaasi insha Allahu tacaala maanta inoogu joogi doontaa, halkaasaynu insha Allahu tacaala kasii bilaabi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaha yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.